Asmaadii ayuu kitaab yahay kala dhalay magacu bixintiisa ayuu baabkani ka hadlaya. Kitaabul asmaa waa guud, baabkuna wuxuu ka hadlayaa ilmaha markuu dhalsho kow magaca in la siiyo waqtiga asaga. Sunnadu waxaa weeye laba mar midkood in loo magac bixiyo. Maalinta ee dhalashadiisa 7 laga joogo in loo magac bixiyo, maya yowma alwilaada, maalinta dhalo laftirkeeda loo magac bixiyo. Labadaba sunnadu way ku soo aroortay. Waxaa sii xoog badan in maalinta loo xaqiiqeynhayo oo 7 ah maalinta magacuna uu waafaqo, yaa sii xoog badan. Laakiin ta kalena waan gaari doonaa, waana soo marnay inay waqtiga dhalmada loo magac bixiyo. Waxaan warinay daraaddii fii kitaabi Tirmidiyi aan ku warinay can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam amara inuu amray bitasmiyati almawluudi, kala dhalay in loo magac bixiyo yowma saabicihi, maalintiisa toddobaysa, wa wadcil adaa, dhibka in laga rido, canhu asaga laga rido, waalcaqi in loo xaqiiqeeyo oo loo walqalo. Qaala Tirmidiy wuxuu yidhi: hada alxadiidu xadiidun xasan, waa xadiid xasan ah. Marka xadiidkaasaa u daliila oo Imaam Tirmidi uu soo saaray nabiga sala allahu calayhi wasalam midka la dhalay in loo magac bixiyo maalinta 7 ah ayuu amar ku bixiyey. Maalintaas ee toddobada ahna dhibka laga rido, yixda iyo madaxa laga xiiro, walxaqi in loo xaqiiqeeyo maalinta iyada ah, walqashi loo sameeyo. Waa saddex amar weeye. Maalinta toddobada ah in loo magac bixiyo, tinta laga xiiro, loo xaqiiqeeyo, laga qalo xaqiiqadii. Xadiidku waa xadiid xasan, Imaam Tirmidi xukumay, waa xasanun bishawaahidihi, xasanun ligayrihi weeye. Akhrajahu Tirmidiyu fi ladab,